Gardarrada waxay ka imanaysaa hadda waa ashkhaasta dowladda masilasa uun. Ile dowladdu markay personality tahay, ashkhaas baa masilaysa. Iyana waa la dacweyn karaa, iyana wax way dacweyn karaan, laakiin weli dhaqankaa la dacweyn kara dowladda ma lihin. Oo waxaa halkaa ka dhiman waxa weeye garsoorkii ayaan awooddaa lahayn weli. Daraarta garsoorku awooddaa yeesho, cidda xukunka haysa ee markaa takrifalka samaysay iyo ciddii lagu sameeyey laba qofoo siman bay noqonayaan, waana loo qarqaadi doonaa. Waana tahay aynu doonay inaynu gaadhno weeyaan. Haddaynu doonayno inaynu nidaam iyo horumar iyo sinaan iyo xuquuqda qofkoo la ilaaliyo la gaadho, taasaa loo socdaa. Ummadduna taa ha ogaato, innaguna aan ogaano. Laakiin waxa weeye, hadba qofka afarta booliska haysta, lacagteerna maamulayaa, hadduu xarigu wax jeebkiisa ku jira uu noqdo, arrintaas waxay leedahay foojiye gaara, si wada jira ayaana loogu hortegi karaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, hadday xildhibaan ahaayeen, hadday qareenna ahaayeen, hadday dhallinyaro ahaayeen, cid kasta oo inantaas sii daynteeda ka qayb qaadatay, shucuur ka muujisay, ka gilgilatay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Mahad ballaaran bay leeyihiin. Iyaduna waxay ku mahadsan tahay inay u adkaysatay una adkaysan doonto wax kasta oo ay la kulanto amba ku yimaada. Waxaan leenahay intaasi intaas Ilaahay ha kaaga joojo sharkooga, wixii khayrana Allah ku siiyo. Adkaysiga iyo samirkuna wuxuu ka mid yahay nolosha. Isamka ugu weyn ya Allah waa sabuur weeyaan. Samirku waa cajiib, wuu fiican yahay, waxbaad ku heli dee, dadkuna waa ku og yihiin in arrinkaagaasi meelka dhac uu kugu ahaa, adiguna aad samirtay, waajibaadkaagii aad gudatay, iyaguna ay ka baaqsadeen waajibaadkoogii ay ka baaqsadeen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku toosiyo tubta toosan, xuquuqda shaksiga ha ilaaliyaan. Xuquuq qabiiloo meel taallaa ma jirtee, xuquuq shaksi baa jirta. Xuquuqda shaksiga haddii la dhowro, dad baynu noqonaynaa. Taasaynu ku dadaalanaa, taasaynu horumarku ku gaadhanaa. Xuquuqdaasi waa mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid bulsho, nooc walba way tahay xuquuqda qofku doon uu leeyahay iyo xorriyatul qowlba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, qolyaha saxaafaddana waad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan idinkuna de ethics baa laydinga baahan yahay, marmarka qaarkood anshax bay wax walba u baahan.